In madaxdeennu ay noo jihayso qaabkii aan Itoobiya dalkii hore ay hore nooga haysatay aan uga soo celin lahayn. Annaka ma aha in sideedaba dalka aan annaga leenahay inay Itoobiya qashqashaad yar geliso. Dal horey hore nooga haysataa, dalka nooga maqan dadka ku dhex noolna waxaa la rabaa sida annagu aan samaynayn oo kale inay sameeyaan, inay ka dhiidhiyaan, in ay ogaadaan dalka Soomaaliya inaysan iyagu u horseedin. Sida annaga u bannaanbaxayno oon u diidannahay waa inay u diidaan. Kooxdan Somaliland isku tilmaantane hadda ayaguba way og yihiin inay dad Soomaaliyeed yihiin, way og yihiin inaysan isku filneen. Nin walaalkiis inta ka cararay Oromo u tegaayo oo dhahayo Oromo aan isku qabiilnahay, annaga warkiisa ma ku jirno. Waxaan u arkaa heshiis beenaad aan u arkaa waxaas, heshiisna uma arko. Annagana dad Soomaaliyeedaan nahay, annagoo intaan ka liidanno oo weliba Soomaalida qaarkood oo Itoobiyaanka la socdaan aa dad yar ah ka saaray magaalada Muqdisho. Hadda Soomaali weyn oo isku duuban oo Soomaali weyn lahaayene ma u malaynayo xataa hal maalin inay nagu qaadanayso. Haddii la helo dadka dad hago oo jiheeya, haddii la helo Addis Ababaan daqiiqada ku tegi karnaa annaga dadkeenna Soomaaliyeed. Maalintii dagaalkaas uu dhacaya hore oo Itoobiya dalkan aan ka saaraynay, aniga wiil iskaa bulahahay oo keligiisa, maanta 10 wiil oo ani dhalaa joogto. Waxaana diyaar u nahay aniga iyo tobankeeyo 11-keenu inaan dagaalka galno oo aan baddeenna ka badbaadino Itoobiyaanka. Haye, in madaxdeennu ay noo jihayso qaabkii aan Itoobiya dalkii hore ay hore nooga haysatay aan uga soo celin lahayn. Annaka ma aha in sideedaba dalka aan annaga leenahay inay Itoobiya qashqashaad yar geliso. Dal horey hore nooga haysataa, dalka nooga maqan dadka ku dhex noolna waxaa la rabaa sida annagu aan samaynayn oo kale inay sameeyaan, inay ka dhiidhiyaan, in ay ogaadaan dalka Soomaaliya inaysan iyagu u horseedin. Sida annaga u bannaanbaxayno oon u diidannahay waa inay u diidaan. Kooxdan Somaliland isku tilmaantane hadda ayaguba way og yihiin inay dad Soomaaliyeed yihiin, way og yihiin inaysan isku filneen. Nin walaalkiis inta ka cararay Oromo u tegaayo oo dhahayo Oromo aan isku qabiilnahay, annaga warkiisa ma ku jirno. Waxaan rabnaa madaxda dalka madaxda ka ah oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jiheeyo shacabka dalkii hore nooga maqnaayna sidii aan kusoo ceshalayn inuu ka shaqeeyaan rabnaa annaga. Hana jiheeyo, annagaa u diyaarsan, annagaa u imaanay. Waxaan rabnaa dhammaan dadkeenna Soomaalida ah in la wada hubeeyo, ciidanka kaydkana nala wada qoro oo aan dagaalka galno. Saas madaxweyneynu inuu sameeyo waaye. Waa mahadsantahay.